هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay alfaraa'id. Waxaan insha Allahu tacaala caawa ka bilaaban doonaa alwaarithuuna min alrijaal walwaarithaatu min annisaa. Alwaarithuuna kuwa wax dhexlaya, min alrijaali raggi ah. Alrijaal marka la leeyahay waxaa loola jeedaa aldhukuur, labkii. Kelmadda alrajul mar waxaa loo isticmaala albaaliq, qofkan qaangaadhka ah. Marna waxaa loo isticmaala bimacna dakar, qofka labka ah, wain kaana saqiiran haba yidhaahdo waa lab. Marna waxaa loo isticmaalaa man yushtahaa ilayh, oo marka la marayo nawaaqid alwuduu, lamsiga laga hadlayo, qofka wasada jabinaya fi lmadhab ashaafici oo ninka ah inuu qaangaadhaya shardi maaha. Waxaa weeye man yushtahaa lahu waa qofka loo shahwado, waa ahlu tabaa'ic saliima shahwadoodan. Haddii gabarhtana waa saas, hadduu nin yahay isaguna waa saas. Wa bimacnaa dakar, oo ilmaha yar oo ninka ah, labka ah, iyo ninka weyn oo waayeelka ah waa isku mid un. Alwaarithuuna min alrijaali, alwaarithuuna kuwa wax dhexlaya, min alrijaali raggii ah, 15 waa 15. Macnaha 15 nin ba wax la isku raacsan yahay oo mujmacun calayhi ah inay wax dhexlayaan, diintuna dhexal ay siisaa. 10 waa lagu soo ururiyaa, 15na waa la gaadhsiiyaa bilbast, iyadoo la fidinayo. Alabo waxaa ugu horeeya aabbaha, oo aabbuhu cidda uu dhalay waa dhexlaya, wuxuuna ku dhexlayaa aabbanimo. Wa abuuh iyo aabbihii, oo loola jeedo awowgii, awowga, awowguna waa dhexlayaa ciddu awowaha uu yahay, wuxuuna ku dhexlayaa awownimo. Wain calaa aba sarreeyo, aba ahado awow fog bimaxdi dukuur, laakiin waa inuu yahay awow rag ku yimi. Awow dumar ku yimi waa awowga xagga hooyo, isaguyo meydka waxa u dhexeeya aluntha, dhedeg baa u dhexeeya. Kan weynaana u dhexayn isaguyo meydka, untha weynaana u dhaxayn. Inuu yahay awow toos ah oo wiilka awow ah oo inay hebel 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 magacaa soo gelaya. Hadduu yahay awow xagga hooye ku yimi ama xagga hooye ka yimi oo meydka awow u ah oo gabadhiisu ay dhashay, falaa yariu ijmaacan, ijmaac ahaan dhaxli maayo. Wuxuuna ka mid yahay dad loo yaqaano dawil arxaam oo raxim ah ayuu ka mid yahay. Walibnu iyo wiilkii, wabnuhu iyo wiilka wiilkiisii, wain safal aba hooseeyo. Halkanna waxaa loola jeedaa wiilku aabbihii waa dhexlaya, ibnulibni oo wiil wiilkiis ahna awowgii waa dhexlaya. Wain safalna waxaa loola jeedaa aba hooseeyo, aba fogaado, oo wiilka keliya maahe, wiilka wiilku soo dhexlaya. Hadduu mid saddexaad uu joogo oo wiil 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 uu joogo oo cid kaloo dhaxalka ka hor istaagtay aanay jirin, dhaxalka waa qaadanaya. Marka waa inuu hooseeyaa bimaxdi dhukuur, laabnimo badhaxla. Waa inuu yahay wiil wiilki. Hadduu yahay wiil ay gabadhi ay dhashay, isagu dhaxalka ma leh, oo gabadhiisii baa dhashay, dhaxalka ma leh, waana ijmaacan, waa mujmacun caleyh. Marka wiilka ku dhaxlaya waa wiilkaagii iyo wiilka wiilkiisii, laakiin gabadha wiilkeedu Dhaxal ma qaadanayo. Walakhu iyo walaalkii ashaqiiqu shaqiiq aha. Shaqiiq waxaa loola jeedaa ay isku baxda ahaayeen meydka, hooyo iyo aabbe ay wadaageen, isaguna walaalkii oo dhintay oo isku baha yihiin waa dhaxlaya. Walakh iyo walaalkii lilabi, aabbahay wadaageen, kala hooye ay ahaayeen, kala bahay ahaayeen, isaguna walaalkiis ay kala bahda yihiin waa dhaxlaya. Walakh lilummi iyo walaalka xagga hooye. Marka walaalku wuxuu ka imanaya saddex jihu ka imanaya: miday isku bah yihiin, miday kala bah yihiin oo aabbahay wadaagaan, iyo miday hooyada wadaagaan. Saddexduba waa dhaxlayaan, waxay ku dhaxlayaan shuruud macruuf ah. Wabnul akh iyo walaalka wiilkiisa ashaqiiqi shaqiiq ahaa. Wabnul akh walaalka wiilkiisa lilabi aabbaha u sugnaa. Walaalka ama meydka walaalkiis ay isku bahda yihiin wiilkiisu waa dhaxlaya. Walaalkay kala bahda yihiin oo aabbahay wadaagaanna wiilkiisu waa dhaxlaya. Laakiin walaalka ay hooyada ay wadaagaan wiilkiisu dhaxli maayo iyo curkiisu dhaxli maayaan. Isagoon baa dhaxlayay, laakiin si durki maayo. Waa meeshuu marka sheikhu yidhi wabnu lakh ashaqiiq wabnu lakh lilab. Marka waxaa ku baxaya ibnu lakh lilum, walaalka xagga hooyo wiilku uu dhalay dhaxal u soo fadhiisan maayo. Wadawu larxaam. Walcam iyo adeerkii ashaqiiq shaqiiq ahaa. Walcam iyo adeerkii lilabi aabbaha u sugnaa. Adeerkii meedka dhintay, adeerkii ay aabbaha isku bahda ahaayeen oo hooyo iyo aabbe ay wadaageen, adeerkaasu waa dhaxlayaa wiilku adeerka u ahaa. Adeerkii ay aabbihii aabbahay wadaageenna meedkaa dhintay wuu dhaxlayaa, waa adeer aba fogaado. Marka adeernimada u fahmin inuu yahay adeer ruma, waxaa soo gelaya awowga adeerkiis, waxaa soo gelaya awowga kale adeerkiis, aba fogaado, sida Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi ku sheega fi rawda. Marka haddii cid kaloo dhaxashay ayna jirin, mid awowgii adeer u ah mooye, kaasaa dhaxlaya. Waxaa ku baxaya markaa alcam lilum, adeerka aabbaha hooyada ay wadaageen isagu dhaxli maayo wiilka adeerka u yahay. Marka adeerka ku dhaxlaya waa inay aabbaha isku baha ahaayeen oo hooyo iyo aabbe ay wadaageen, ama aabbe ay wadaageen oo kala baha ay ahaayeen, laakiin adeerka xagga hooyo muxuu ahaa ku dhaxli maayo. Muraadku markaa waa sidaas. Wabnulcam iyo adeerkii ashaqiiqi shaqiiq ahaa. Wabnulcam lilabi iyo in adeerkii xagga aabe ka yimid. Macnaa adeerka oo aabbaha hooyo iyo aabbe ay wadaageen wiilkiisu waa ku dhaxlaya, kii ay aabbe keliya wadaageenna waa ku dhaxlaya. Wa in taraakha aba fogaado. Marka waxaa dhici karta in qofku qofka ku dhaxlo qabiil ku dhaxlo, waxa la waayey cid uga sokaysa inay kala socdaan 10 mooye oo in adeerkiisa mooye, kaasaa dhaxlaya. Wuxuuna ku dhaxlayaa ibnulcam buu ku dhaxlayaa, oo waa in adeerkii oo awowgiisa 10aad buu ka farcamay. Awowgiis iyo aabbihii baa walaala ahaa, isaguna wuxuu noqonaya xilliga ibnulcam buu noqonaya. Wazawju iyo zawjki, zawjkuna gabadhi uu qabay hadday dhimato waa dhaxlaya. Waxaana soo sharaxnay xaleeto. Wadulwalaa iyo xoreynta kii uu saaxiibka ahaa. Alwalaa macnaha waa annicma wannusra, kii hiilka Iyo galladda u saaxiibkaa weeye oo qofkan ku galladeystay inuu xoreeyey isagoo addoon ahaa, isaguna waa dhaxlaya. Hadduu waayo cid kaloo dhaxasha, isaga dhaxalka usoo fadhiisanaya. Dad kale soo sheegay. Marka hore waxaa lagu kala saarayaa xagga dhaxalka markay usoo wada fadhiistaan jihooyin, kadibna qurbi iyo quwa, saddexdaas: jihatun iyo alqurbu iyo alquwa. Jihatun waxaa loola jeedaa jihooyinka ayaa kala horeeya, oo jihatun bunuwatun, ubuwatun, ukhuwatun, cumuumatun, dunicma. Haddii meedka ay ku kulmaan alibnu iyo alab, wiilkiisii iyo aabbihii baa ku kulmay, labaduba dhaxal waa leeyihiin, laakiin waxaa casabo noqonaya wiilkiisa. Awowguna wuxuu ku ururayaa sudus inuu qaato. Soo sax maaha? Haddii ay ku kulmaan aabbe iyo awowe, keebaa wax dhaxlaya? Aabbaha wax dhaxlaya, waayo isaga meedka uga dhow awowga. Wuxuu markaa ku xajibay oo ku teeday dhowaansho uga dhow yahay meedka. Labada walaalaha ah, alakh iyo alakh, kay bahda wadaagaan baa dhaxlaya. Kii ay aabbahay wadaageen oo kala bahda ahaayeenna waa la xijaabayaa, oo waxaa teedaya walaalkii, waayo waa ka xoog badan yahay oo laba jiho buu wax kala wadaagaa. Kama dhowaa, waa isku dhowaansho, laakiin waa ka xoog badan yahayoo wuxuu kala wadaagaa xagga aabbe iyo xagga hooyaba. Marka isaguna wuxuu ku xijaabayaa alquwa. Marka waa inaad xasuustaa jihooyinka: jihatun bunuwatun baa ugu horeysa, ubuwatun baa ku xigta, ukhuwatun baa ku xigta, cumuumatun baa ku xigta, dunicma oo dulwalaa'a baa ku sii xiga. Xagga awooddana waxa weeye labada nasabka, muxuu ahaa, labada jiho wax ka wadaaga, sida kay isku bahda yihiin, kay kala bahda yihiin, waa ka awood badan yahay. Oo meesha Soomaalidu ay tiraahdo, muxuu bahi bah ma dhaxasho. Oo markii uu joogo nin awood leh, meedkii wuxuu ka tegey walaalkii oo isku bah yihiin iyo walaalkii ay kala bah yihiin. Waxaa xoolahaas qaadanaya walaalkii ay isku bahda ay ahaayeen, kii ay kala bahda ahaayeen ma qaadanayo, in wax loo garto ixsaan ahaan iyo sin ahaan mooye. Marka qurbiguna waxa weeye labadii qof baa kala dhow, waxay u kala dhow yihiin meydka, sida awow iyo haddii laba kuu roon yahay aabe, wiil iyo wiil wiilkiis, kee baa u dhow labada? Wiilka u dhow, soo maaha? Meydku wuxuu ka tegey wiilkiisii iyo wiil wiilkiis, wiilkiisa qaadanaya xoolaha, wiilka wiilkiisu usoo fadhiisan maayo. Haddii ixsaan wax looga siiyo iyo tixgelin waa meesheeda. Alwaarithaatu min annisaa, kuwa wax dhexlaya dumarka. Alwaarithaatu min annisaa'i cashrun, dumarka wax dhexlaya iyagu waa 10. Albintu, meedka gabadhiisii, waa bintulibni, iyo wiil gabadhiisi, wain safal, aba hooseeyo. Wuxuu la jeedaa meedkii maanta wuxuu ka tegey gabadh, gabadhaasu dhaxalkii way leedahay. Hadday tahay bintu sulbi, marna dhaxal kama weydo aabbaheed, saamigeedu isbabedelaba, marka dhaxalkii bay leedahay. Haddii ayna joogin bintu sulbi ama gabadha ku xigta, waxa weeye wiil gabadhiis baa joogta, yaduna dhaxalka way qaadataa, marmaray qadana waa la arka. Oo waxaa la eegayaa jihooyinka soo marnay, xagga dhawaanshaha, xagga xoganaanshaha, saasaa loo eegaya. Wain safarana waxa weeye waxaa jooga wiil wiilkiis gabadh u dhalay baa jooga. Gabadhaas waxay soo martay labnimo, waxay ku timi labnimo, dhaxal way leedahay. Laakiin hadday ku timaado dhadig, sida gabadh wiil gabadh gabadheedoo kale, awoogeed ma dhaxliso, Oo waxay meydka ku soo gaadhay silsilad dumar ah. Marka waa inaana ku soo gaadhin silsilad dumar ah. Walum waxaa ku xigta hooyadii, waljaddatu iyo ayeydii, lilabi xagga aabba ahaatay, waljaddatu iyo jaddadii lilummi xagga hooye ahaatay. Wain calataa aba sarreeyeen, macnaha aba sarreeyeen, sida ummi ummil um, hooyo hooyadeed, ayeeyo hooyadeed oo kale, oo de dumar soo raacaysa. Waa hooyo, ayeeyo, ayeeyo, dhaxalka waa leedahay markaas, oo dumar kaliya ayay soo raacdeen. Laakiin haddii nin uu ku dhex jiro, maya, ay tahay muxuu ahaa ayeeyo, awow, hooyo, awowguba de ma dhexlin hooyo, marka hooyadiisna waxba ma dhexliso weeye macnuhu. Walukhtu shaqiiqa iyo walaasha ay isku bahda yihiin midka oo hooyo iyo aabbe ay wadaagaan. Walukhtu lilab iyo walaasha meydka aabba un ay wadaagaan, ay ku kala duwan yihiin xagga hooyada. Walukhtu lilum iyo gabadha walaashiis ah oo xagga hooyo ay wax ka wadaagaan, aabbahana ay ku kala duwan yihiin. Waa sidii akhoo kale, so akhu ma ahayn shaqiiq. Shaqiiq waxa weeye waa kii ay wadaageen bahnimo ay wadaageen. Lilabna waa maxay? Waa kii ay aabbahun ay wadaageen, hooyada ku kala duwanaayeen. Alumna lilumna waa maxay? Waa kii hooyada wadaageen. Gabadhiina waa saasoo kale. Wazawja gabadha sagaalaad waa tii la qabay. Waalmuctiqa iyo tii wax horeysay. Intaan halkaana dhaafin, waxaa kuu muuqanaya dumarka wax dhaxlaya xagga qaraabada markii la eego inay u qaybsan yihiin labo: alfarcu waalasl. Gabadh faraca waa gabadhuu dhalay iyo wiil gabadhuu dhalay, wiilkiisu gabadhuu dhalay, waa farac soo maaha? Iyo dumar asal ah waa hooyadii iyo ayeydii. Dumarka xawaashida ah oo hareeraha jooga waxaa dhaxla un alukht, meydka walaashumaa dhaxasha, ama iskuba ha ahaadeen ama aabe ha wadaageen ama hooyo ha wadaageen. Eeddo waxba ma dhaxasho, eeddo waxba ma dhaxasho. Marka taana xasuuso oo dumarka xawaashida ah waxa wax dhaxlaya waayo waxa weeye, haddii Allaba ku roon yahay, waa walaalun, waa alukht bes. Laakiin eedde iyo muxuu ahaa adeer gabadhu dhalay oo ilmaadeer yihiin iyo dumarka kale ma dhaxlaan. Marka asalkiisa hooyadii iyo ayeydii iyo faraciisa gabadhiisa iyo wiil gabadhiisa iyo walaashubaa wax dhaxasha. Waxaa dheeri ka ah gabadhii ku timi guurka oo xaaskiisa ahaa iyo gabadha hadduu addoon ahaan jiray gallada u gashay oo xoraysay oo almuctiqa ah. Alfuruud faralladii almuqadara la qadaray fii kitaab, kitaabka Ilahi lagu qadaray. Alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi sittatun. Waxaa loola jeedaa lix faral, lix jaangooyo oo dadka loo sheegay oo hebel intaasuu leeyahay, hebelaa intaasay leedahay, qofkaasu intaasuu leeyahay, baa ku qoran ama ku sugan Qur'aanka Ilah subxaana wa tacaala uu noogu sheegay. Marka waa lix faral. Annisf, nisfu waxa weeye qofka in la dhaho kala barh buu leeyahay xoolaha uu ka tegey markii laga saaro waxyaalihii aan soo marnay, deentii iyo dardaarankii iyo halumajara. Arrubucna waa maxay? Dhaxalka wuxuu leeyahay afar markii loo qaybiyo meel shakhsigaas. Athumna waa maxay? Dhaxalka wuxuu leeyahay sideed markii loo qaybiyo meel. Athuluthaan waa maxay? Dhaxalka wuxuu leeyahay saddex marka loo qaybiyo laba dalool buu leeyahay, laba dalool buu leeyahay, hal dalool baa ka baxsaday. Athuluth waa maxay? Dhaxalka marka saddex loo qaybiyo dalool buu leeyahay. Asudus waa maxay? Dhaxalka marka loo qaybiyo lix hal dalool buu leeyahay. Waa lixdaa faral. Faral toddobaad bay culammadu ay ku daraan oo ijtihaad ku sugan oo asxaabta Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam qaarkood laga wariyey, waa faralka loo yaqaana thuluth albaaqi. Marka sharxiisu Kitaabkan haddaanu noo qorin nooma yaallo sharciisu. Man shaksigeba yufradu loo jaangoonaya lahu isaga annisfu nis, yaa nis la siiya horta oo xoolaha kala badh qaata. Yufradu waxaa loo jaangooyaa oo loo qadaraa annisfu niskii likhamsatin shan. Nisfun iyo nisun labaduba waa laba luqadood oo fasiixa ah. Sida Soomaalida waxay isticmaalnaa nus, iyaduna waa luqad carbeed oo fasiix ah. Nus marka shan qof baa qaata. Azawj baa ugu horreeya. Khulaasa ahaanna waa afar dumara iyo nin, afar dumara iyo nin baa nus qaata. Ninka waa kuma? Azawj waa ninkii gabadha qabay. Afarta shantaa qof, qofba qofku ka horreeya waa ku shuruud badan yahay. Ninka qofka ugu horreeya hal shardi buu leeyahay, ka labaad laba shardi buu leeyahay, boosashinku fadhiyaa baad u eegaysa. Ka saddexaad saddex shardi buu leeyahay, ka afraad afar shardi buu leeyahay, ka shanaad shan shardi buu leeyahay. Marka ninka ugu horreeya waa maxay? Azawju, zawjkii wey. In lam yakun, waa haddii aanay u sugnayn, lizawjati zawjadii farcun farc waarithun wax dhaxlaya. Zawjku goormuu nus u qaataa? Waa haddii xaasku aanay lahayn wax faraca oo wax dhaxlaya. Faracaasu in isaga ay u dhashay iyo inay nin kale u dhashay iyo inuu hadduu doono ibnu xalaal baanu ahayn, intuba waa muxuu ahaa weyn la waayaa. Farac marka waa wixii gabadha ka beermay oo caruurteeda ah. Waarithun maxaa loola jeedaa? Farac waxa dhaxlaya. Farac baa jira aan waxba aan dhaxlin. Faraca koowaad maanic baa ku qubay, ama waa gaal, ama isagaabaa hooyadii dilay. Sawjkii markaa nus buu qaadanaya, waayo farcan waxba dhaxli maayo. Ama waa gabadh caruurteed, iyaduna muxuu ahaa waa farac laakiin dhaxal ma leh. Sawjkii marka xilligan muxuu qaadanayaa? Xoolihii ayuu kala badh qaadanaya. Liqowlihi tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Alle wuxuu leeyahay waxaad leedihiin xaasaskiinu waxay ka tagaan iyo xoolahay ka tagaan nus baa leedihiin, waa haddaynay walad lahayn, waa haddaynay lahayn farac dhaxlaya. Shakhsiga labaad waxa weeye bintu sulbi, gabadhii meedka. Asulbi waxa weye dhabarka, macnaa gabadhii dhabarkiisa ka soo go'day isagu uu dhalay weeye macnuhu. In lam yakun laha mucasibun, goormay qaadanaysaa nus? Waa haddaynay lahayn wiil casabeeya, walaa mumaathilun iyo gabadh la mida. Laba shardi: waa inaanay jirin, waa inaanu jirin wiil walaalkeeda. Hadduu jiro wiil walaalkeeda, falidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Waxaa loogu qaybinayaa qacyadii macruufka ahay oo haddii allaba ku roon yahay saddex meelood baa loogu qaybinaya, madax baa looga dhigayaa, ninkuna laba madax buu qaadanaya, iyaduna madax bay qaadanaysaa. Marka way ka tagtay faral u jaan go'ane, waxay noqotay xoolo loo qaybinayo, saddex meelood loogu qaybinayo. Marka wiilkaas weynaanu joogin. Shardiga labaad waxa weeye walaa mumaathil, gabadh walaasheed ah oo la siman inaanay joogin. Haddii ay joogto gabadh walaasheed oo la siman, waxay wax ku qaadanaysaa meel kale, god kale iyo faral kale oo aan gaari doono athuluthaan loo yaqaano ayay wax ku qaadanaysaa, laakiin nus way ka guuraysaa oo godka waa ka tagtay. Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Hadday tahay hal gabadh umeedku ka tegay, hal gabadh uu dhalay, waxay leedahay nus bay leedahay xoolihii. Wa bintu libni iyo wiil gabadhiisa. Gabadha kale waxa weeye oo saddexaad oo shakhsi ahaan qofka saddexaad noqonaya waa meydka wiilku uu dhalay gabadh isagu ka tegey, macnaa waa gabadhu awow uu yahay wiilkiisa uu dhalay. Gabadhaas marka awoogeed waxay ka dhaxlaysaa nus, laakiin saddex shardi. Shardiga kood waa maxay? In lam yakun, waa haddii aanu u sugnayn, lilmayiti meydka awowgeed ah waladu sulbin, waladu sulbi haddaan u sugnayn, macnaha Ilmo uu toos u dhalay haddaanu joogin oo iyada adeer u ah, ama wiil ahaado ama gabadh ahaado, waa inaanu joogin. Walaa waladu bnin, iyo walad wiil uu dhalay aclaa minhaa, iyada ka sarreeya. Walaa laha mucasibun, iyo inaan lahayn cid haddii allaba ku ron yahay casabeeya. Tusaale marka shardiga koowaad waa inaanu meydku aanu ka tegin wardu sulb. Tusaale marka waxa weeye, meydkii maanta wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo gabadhu awoowo uu yahay oo wiilkiisu keenay. Gabadhuu dhalay nus bay qaadanaysa, tuu awoowaha uu yahay nus male, xoolo kale qaadan doonta insha Allahu tacala aan arki doono. Waayo shardi baa meeshii yimiyo, shardi baa meeshii ku baxayo, shardigaasoo ahaa ciduu meydku toos u dhalay inaanay meeshii ayna joogin. Marka gabadha awooha u yahay waxa u shardi ah toos ciduu u dhalay inaanay meeshii ayna joogin. Haddii wiil uu joogo oo meydkii waxaa jooga wiil uu dhalay iyo gabadh wiil uu dhalay, macnaha awow meydkuu yahay, gabadhaas waxba qaadan mayso, wiilkuma wax qaadanaya isaga dee muxuu ahaa jooga oo walad sulbi ah, waladkii dhabarka isaga ah, iyaduna waa dhabar dhabar, way fog tahay. Shardiga labaad waa maxay? Walaa waladu bnin aclaa minha, waa inaanu joogin waladulibni iyada ka sarreeya. Tusaale ahaan meydkii wuxuu ka tegey maanta gabadh waa awoowo labaad u yahay iyo gabadh awoowo koowaad u yahay, tee baa u dhow meydka markaa? Ya taa gabadha u yahay awoowaha labaad u yahay nuskii qaadan mayso. Nuskii waxaa qaatay gabadha ka sarreysa oo awoowaha koowaad u yahay baa qaadatay. Marka waynaanu joogin faracyada ka sarreeya, sulbi aan ahayn wayaanu joogin. Shardiga ku sii xiga waxa weeye walaa laha, ee walaa mucasimun laha, inaanan lahayn wiil casabeeya. Yaa casabeyn kara marka gabadhaas wiilkuu dhalay? Waxaa casabeyn kara walaalkeed, in adeerkeed, ilaa in adeerkeed waa siman yihiine. Maanta meydku wuxuu ka tegey gabadh waxa dhalay wiilkiisi Jaamac iyo wiil ama gabadh kale waxa dhalay wiilkiisi Faarax. Ma walaala labadaas marka mise waa ilmaadeer? Dee wuu siman yahay marka xilliga wuu casameynaya. Waxaana wax lagu qaybinaya qaacidadii macruufka ahay, lidakari mithlu xaddi unhayeyn. Xoolaha inta la soo qaado baa laba meelood wax la siinaya wiilkii, iyadana hal meel baa la siinaya. Marka walaalkeedna wuu ahaan karaa ninka casameynaya, oo ina Jaamac buu ahaan karaa ay walaal yihiin, ina Faarax ilmaadeer yihiinna wuu ahaan karaa. Muraadka marka loola jeedo waa sidaas. Walaa mumaathilun waa gabadhii saddex. Shardiga saddexaad baa rabnaa, waa inaanay joogin gabadh la mid ah walaasheed ama in adeerteed ah. Gabadh kaloo ina Faarax waa inaanay joogin, marka iyadu ina Jaamac tahay, waayo way siman yihiin. Walaasheed waa inaanay joogin oo ina Jaamac ah. Muraadkaas ayaa loola jeedaa. Walukhtu shaqiiqa, iyo ukhtadii shaqiiqada ahay waa soo baranay. Shaqiiqa wax loola jeedo meydka waa isku bah. Idaa marka afar shardi ka eg, idaa lam yakun lilmayiti farcun waarith. Shardiga kood waa maxay? Waa inaanu meydku aanu ka tegin farac waarith ah, wax farac waarith aanu ka tegin, ama wiil ahaado ama gabadh ahaado. Walaalaha gabadhaas waynaana lahayn mucasibun, walaal casabeeya. Waa haddii uu joogo akh shaqiiq ah iyo ukhtu shaqiiqa ah, xilligaas nus qaadan maysee, waxa loogu qaybinaya qaacidadii macruufka ahi oo ahay lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Walaa mumaathilun, waynaana joogin gabadh la mithliya oo la mid ah ukhtu shaqiiqa, waynaana joogin. Hadday joogto godkan waxba ku qaadan mayso, laakiin god kale ayay wax ku qaadanaysa. Walaa lilmayiti abun, meydkuna waa inaanu aabba aanu lahayn. Hadduu aabba uu leeyahay halkan waxba ku qaadan mayso. Ilahi wuxuu leeyahay in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun Falahaa nisfu maa tarak. Haddii nin uu dhinto, ninkaasu wax caruura aanu lahayn, uu walaashii ay joogto, walaashaas waxay leedahay xooluhu ka tegey nus bay leedahay. Haddii marka meydku uu ka tago walaashiis iyo wiil, hadduu saa ay tahay, haddii allaba ku roon yahay, wiilka baa wixii qaadanaya, xoolihii qaadanaya, waa isaga uga dhow, jihadiisa ka horeysa, marka waa iska tegisa. Haddii uu ka tago gabadh oo meydkuu dhalay iyo walaashi, nuska waxay qaadanaysaa gabadha. Tii walaashii ahayna waxay wax ku qaadanaysaa god kale oo ah sudus oo takmilatu thuluthayn ah, ama yaanan muxuu ahaa godkan u gudbinay, waxay noqonaysaa haddii allaba koraya casabatu maca alghayr, oo casab ahaan bay wax ku qaadanaysaa. Nusuus badanna waa ku timi. Marka sudus maahay, casaba wixii u soo hadhay bay qaadanaysaa. Walukhtu lilab waa gabadhii shanaad. Imsa shardi bay leedahay marka nus qaadanayso? Shan shardi. In lam yakun lilmayiti farcun waarithun, waa kow, waa soo marnay. Walaa axadu min alashiqaa, waanaanu joogin shaksi ka mid ah ashiqadii, inaanu meesha aanu joogin meedka dhintay oo walaalkeed ah inay isku bah yihiin rag iyo dumar. Walaalaha mucasibun waa soo marnay, wainaanu joogin cid casabaysa oo walaalkeed ah oo xagga hooyo ay wax ka wadaa, xagga aabbe wax ka wadaagaan. Walaa mumaathilun, wayaanay joogin gabadh la mid ah. Walaa lilmayiti ab, meydku waynaanu lahayn farac, aabbe inaanu lahayn. Sax. Shuruuddaas markii la helo baa haddii allaba ku ron yahay baa qof walbaba wuxuu ku qaadanayaa shuruuddaas. Marka adigaa is weydiinaya, waxaad oranaysaa shuruuddii ma oofiye mise ma oofin? Iska lifi masidba. Ha, shardigaas waa oofiye, kaana waa oofiye, kaana waa oofiye. Wuxuuna kaaga baahan yahay, waa fudud yahay dhaxalka sidiisaba, baab adag maaha, waa fudud yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay tarkiis, macnaha inaad hoos u eegtid buu kaaga baahan yahay. Amhilooyinkana si uu kugu fududaado dadka taqaanid baa lagu mihaaliya, markaasaa si fiican u fahmaysa. Haddii la yidhaha halaka haalikun, haddii la yidhaha haddii hebel uu dhintay yaa dhaxlaya maanta, yaa dhaxlaya? Dee hebel hebel baa dhaxlaya. Oo hebel see u dhaxlaya? Dee shardigaas buu ku dhaxlay hadduu dhinto maanta. Hebelna yaa dhaxlaya? Dee waxaa dhaxlaya qofka iyo qofkaas. Marka haddaad sidaas aad u eegtid markaba muxuu ahaa waad xifdigiisa. Haddeer odayaasha muxuu ahaa dhaxalka inta badan muxuu ahaa marka muxuu ahaa dadka wax loo dhaxlayo jooga oo gobjooga ka ah, inta badan way yaqaanaan, oo waxay yaqaanaan reer hebel sidii wax loogu dhaxlay. Islaantii hooyadii intaasaa la siiyey. Marka wuxuu odhanayaa shan bay ahaayeenoo islaantu waxay qaadatay intaas, gabadhu waxay qaadatay intaas, si fiican buu garanaya. Marka markaad baadiyaha tagtay yararka la hadlayaa, waxaa la iska ilaaliyaa odayaashaas ama waa loo sii xifdiyaa. Sakadana wuxuu yaqaana sanadka wuxuu ku bixiyey sanadkii hore, meel kale ku weydiin maayo. Wuxuu oranaya geel intaas intaas maxaa ka baxaya? Ila fiqiga intaa waa ka yaqaanaa. Markaad gagabliso war ninkan fiqi sooma baran, dhaxal lama yaqaano buu oranaya. Ya man yarithu, man yufradu, man shaqsigay baa yufradu loo fardinaya lahu isaga arrubuc, rubuc loo fardinaya. Labadana raaceenoo fudfudud. Rubuc waa afar meelood meel ahaan. Laba shaksi baa qaata, lamaanaha qaata rubuc, labadee qaata, labada isqaba bes. Yufradu waxaa loo jaangooyaa arrubuc rubci liithnayn, laba qof. Azawj, zawjki, idaa kaana lizawjati, waa haddii xaasku ay leedahay farcun waarithun, farc waarith. Zawjku haddii xaasku aynay farc waarith aanay ka tegin, imisuu qaadan jiray zawjku? Nus soo ma ahayn? Haddii carruur ka tagto, gabadh ba ahaato, wiil ba ahaado, ibnu zina ba ahaado, ila waa faraceedii, iyada waa loo tirinayaa.
Wuxuu qaadanaya xilliga rubuc buu qaadanaya. Marka godkii sarreeyey oo kala barhka ah waa ka soo gudbay, wuxuu soo gudbay god ka hooseeyo afar meelood meel ahaan. Wazawja, waxaa qaadanaysa zawjadii, aw izawjaad, ama xaasaskii, idaa lam yakun lizawji farcun waarith. Waxay wax ku qaadataa xaasku rubuc waa haddii soojku aanu ka tegin farac waarith ah, caruurba kama tegin, wiilal iyo dumar midna kama tegin, miday u dhashay iyo miday cid kale u dhashay midna kama tegin. Xilligaa imisay qaadanaysaa? Arubuc. Waxaan tambiihinaya markaa aw zawjaad markuu leeyahay, haddii xaasku hal mid ay tahay rubucaa bay qaadanaysaa. Hadduu afar uu qabo, afar rubuc laga saari maayo xoolaha, rubucii baa rubucaasa loo qaybinaya. Markaa u fahmin, afar islaameed buu qabay, rubucii heblaaye ka saar, rubucii heblaaye ka saar, afarta rubuc ba iyagaa qaatay dee, soo sax maaha? Marka afarta rubuc iyagaa siista, xilliga hal rubuc baa laga saarayaa. Haddii laba yihiin rubucaasaa loo qaybinaya, hadday saddex yihiin rubucaasaa loo qaybinaya, hadday afar noqdaan rubucaas baa loo qaybinaya. Sidaa marka u faham. Waxayna ku qaadanayaan labaduba adiladii macruufka ahayd oo Ilaah subxana wa tacala ku sheegay suuratu Nisaa: fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarakna. Alle wuxuu leeyahay, ragow, haddii xaasasku ay walad leeyihiin, xoolahay ka dhinteen waxaad ku leedihiin rubuc. Xaasaskiina waxa leeyihiin walahuna arubucu mima taraktum. Dumarow, waxaa leedihiin rubuc raggu waxay ka tageen. Macnaha dumarku waxaa leeyihiin rubuc waxaad ka tagteen ragow, in lam yakun lakum walad, haddii aydan lahayn wax walada. Waxaa malanaya waa waadix. Man shaqsigee baa yufradu loo jaangooyaa oo loo qadaraa lahu isaga athumun, sideed meelood meel ahaan. Marka sideed meelood loo qaybiyo xoolaha iyo hal meel iyo hal jab laga siiya. Waa hal gabadh, waa xaaskii oo meydku ka tegay caruur, farac uu ka tegay, maba adkaaba. Marka xaasku laba god bay leedahay. God waxay qaataa rubuc, waa markuu meydku ka tago farac, faracaanu ka tegin. Hadduu farac ka tagana waxay qaadanaysaa hee thumun. Soojku laba god buu leeyahay oo haddan soo marnay. Godka hore waa maxay? Nus. Goormuu qaadanaya nus? Waa haddii xaaskiisu ayna ka tegin wax faraca. Haddii farac ka tagtana rubuc. Marka waa labadaa god. Yufradu thumun, thumun waxaa loo jaangooyaa lizawji, zawjadii, aw izawjaat, ama zawjaadki, idaa kaana lizawji farcun waarith, hadduu zawjku leeyahay farac waarith. Zawjaad markaa waa fahamtay macnaha, soo maaha? Haddiise afar xaas ay joogaan, caruurna uu ka tegey, xoolaha waxaa laga saarayaa thumun baa laga saarayaa. Hadday badan yihiin thumun kasta loo qaybinayaa. Hadday mid keliya noqohaa hal sideed meelood meel ahaan baa laga saaraya. Hadday badan yihiin kaun baa loo qaybinayaa. Hadday mid noqoto iyadun baa qaadanaysa. Macnaha way wadaagaan. Hadduu caruur leeyahay.